Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaalida meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaa, maalin wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida aad la socotaanba, musiibo qaran ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo boqolaal qof oo Soomaaliyeed halkaasi lagu dhibaateeyey. Dad badan baa dhaawacmay, dad badan baa dhintay. Kolleyna waxaa weeye mas-uuliyad darro iyo dayacaad amni ayaa arrintan sabab u ah. Dalka iyadoo la ogyahay in uu ku jiro dagaal argagixiso oo muxuu ahaytay ay ahayd inay ciidamadu heegan weyn galaan, ayaa waayaha kan waxaa wax ka dhacayaan meelihii la rabay inay ugu ammaanka badnaadaan. Xeebta Liido waxaa weeye isgoysyaa ka sokeeya tiro badan, isgoysyadaas wax ka gudba unbaana tegi kara. Ciidanaa jooga, meel kasta wax lagu baaraa. Waxaa weeye haddana qaraxyadii way socdaan. Waxyaabaha qaraxyadan inay iska socdaan oo aysan joogsan dhiirigelinaya waxaa ka mid ah, mar kasta oo qarax dhaco dowladdu way tacsiyeysaa, muxuu ahaytay tallaaban qaadaynahay tiraahdaa, laakiin wax tallaabahoo la qaada ma jiraan. Cid lagula xisaabtama ma jirto, cid loo ciqaabaana ma jirto. Qaraxan qaraxi ka horreeyey waxaa weeye saraakiil maxkamad loo soo taagay weli annagu ma aanan arag. Amniga ciddii dayacday oo lagula xisaabtamay ma aanan arag. Cid muxuu ahaytay shaqada laga eriyey ma aanan arag. Waxaa weeye marka dhib markuu dhaco, dembi markuu dhaco ee dembiga cidu qaadan weyso, waxay dhiirigelisaa in dembi kala dhaco oo mid kala dhaco oo mid kala dhaco oo iska socoto ilaa wixii layskula xisaabtama maayo. Waxaa weeye marka xilli ummadda Soomaaliyeed loogu sheekeynayo waxyaaba khiyaali ah ayaa amniga magaalada Muqdisho la sugi laaya. Waxyaabaha khiyaaliga loogu sheekeynaya waxaa ka mid ah dib u xoraynta dalkan ka shaqaynayna, meel heblaan xoraynayna, tuule heblaan qabsannay, degma heblaan qabsannay. Waxaa weeye magaalada Muqdisho kuwii joogay ayaana dayacan oo xorayn u baahan. Shacabka Muqdisho iyadoon la xorayn, waxa weye gobol kaloo la xorayn karaa ma jiro, degmo kaloo la xorayn karaa ma jirto. Waxa weye marka waxay ka mid tahay khiyaaliga ummadda loogu sheekeeya. Intaa waxaa dheer, qaraxi waa dhacay, dhib wuu dhacaa, meel kastana musiiba way ka dhacdaa, laakiin dowlad xumada Soomaaliya ka jirta waxaa ka turjumaya oo kow ka ah oo cid kasta oo Soomaaliya maanta ay igu raacaysaa, iyadoon intay inta u leexan, xataa hadday iga fikir duwan tahay, dadkii markay dhaawacmaan oo waxaa weeye markasta dhimashadii dhaawaca marka hore dhaawaca badan. Meel haddii qarax ka dhaco, hadday 30 qof ku dhimato marka koowaad, 100 baa dhaawaca. Tiradu waa saddex jibbaar. Dhaawacyadaas waxaa weeye hadday daryeel helaanna dhimashadu way ku yaraataa, 2%, 3% dib u geeriyoota, ama ugu badnaan 10%. Hadday daryeel waayaanna waxaa laga yaabaa 70% inay dib ka dhimato, oo geeridii hadday 30 ku bilaabatay 100 ay tagto. Waa haddii la waayo marka dhaawacyadaas la tacaasho. Madaxweynaha dalka ee hadda xilka haya, qaraxii Soobe 2 markuu dhacay, waxaa weeye wuu hadlay, wuxuu yidhi 100 ka badan baa geeriyootay, 300 ka badanna way dhimatay. Dadka Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday in ay tagaan isbitaallada si loo siiyo isbitaallada dhiig loogu shubo. Bal horta muuqaalkaasi oo daqiiqada ka yar aynu daawan.
Ilaa hadda tirada dhaawacay, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka ugu baaqay inay u gurmadaan cisbitaalada si dhiig loo siiyo dadka dhaawacyada ee ay dhibaatadu soo gaartay.
Kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ka codsado, dadka walaalaha ah ee dhibaatadu gaartay, isbitaallada yaalla, berri in dhiig la bixiyo. Horta waxaan ku baaqaynaa isbitaallada in dhiig la siiyo, la tago, dhiig lagu tabaruco haddii aan layidhaha, Ilaahay hortiisa iyo gargaar ummadda loo gargaaray.
Waayahay, qaraxani wuxuu ahaa qaraxii Soobe 2. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay shacabka Soomaliya waxaan ka codsanaynaa inay tagaan isbitaallada oo dhiig ay ku deeqaan. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo Soobe 1 markuu dhacay, xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay Waxay ogaadeen baahida loo qabo bangi dhiig, islamarkiina howlgal bay sameeyeen. Wasaaradda caafimaadka qayb ka mid ah ayay waxay ka sameeyeen xarunta bangiga dhiig. Hawsha iyagoon dhammaystirin oo malaha wax aan badnayn oo ay ka dhiman yihiin oo la qalabeeyey inta badan sida aan jeclahay ayaa wakhtigii Farmaajo dhammaaday. Okay, dowladdan markay timid, meeshii la rabay inay bankiga dhiigga howl ka bilowdo oo iyadu ay muxuu ahatay dhammaystirto shaqadaas si shacabka Soomaaliyeed intaan dhibaatadu imaan dhiigga ugu deeqo, ayay waxaa weeye iska fadhiisatay si dhimaan dagaal ku jirin. Waxay yidhahdeen argagixisaan la diriraynaa, bangi dhiigna dalku male. Magaalada Muqdisho 3da milyan iyo ka badan ku nooshahay bangiga dhiigga ma laha. Haddaa marka waxaa weye inta lasoo istaagaa waxaa leeyahay dadki way dhiig baxayaan, isbitaal hebelow hebelkaa dhiigba. 70 qof baa la geeyey Digfeer. Markaasi waxay yidhahdeen xalay weeyaan, waxay dheheen dhiig ma hayno, yardamiila hadhihi Somaali Sudanis hadhihi, meel kastaa dad la geeyey. Dadki waxay u dhimanayaan marka dhiig bax. Waxaa weeye marka haddii 100 kaa dhaawacanto, 50na kaa dhimato, 150 geeriya xisaabsan weeyaan. Ilaahay idinku dhaarshay, 2022-ka waa sooba two meeqaa laga joogaa hadda? Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ma awoodi waayeen bankiga dhiigga inay muxuu ahatay dhammaystiraan, diyaariyaan oo shacabka Soomaaliyeed inta la wacyigelinaya war ordaha taga, inta nabaddu jirtay dhiigga shubo? Maalin dhowey ayaan magaaladan Amsterdam meel adreesa oo aan rabay xoogaa iga khaldantay, dhismaa ka socda. Inta badan qurbaha haddii meesha aad socoto dhismaa ka socda, waddada la iska leexinaya. Meeshaan ku warwareegay, ku warwareegay, ku warwareegay, mar walba waxaa weeye isagoo hore u socon lahaa waxaa iga hor imaanay dhismo. Markii dambe gaariganta meel iska dhigaan, gabar muxuu ahaa Netherland iska maraysaan idhi, waxaan rabaa adreskan igee. Hay ti soo baxaa kama booqataa albaabkan. Waxay tii weyn waa la albaab yaraa jiro xaggaa laga gala. Marka waan raacay. Intaan sii socon waxaan ku yidhi, waxaad degan tahay Amsterdam? Markaasay igu tiri, maye, magaalada bannaankeedaan deganahay, laakiin waxaan u imiday tiri bankiga dhiigga inaan dhiig ugu deeqo. Si fiican ii dhegeyso, kelmaddaas way i taabatay. Meesha bankiga dhiigaa ka dhawaa, bankiga dhiigga inaan dhiig ugu deeqaan oo imiday tiri. Waa dad nolosha loo diyaariyey, og muxuu ahay waxa looga baahan yahay. Kaaga daranay qarax ma dhaco, qof lama dilo, dhib ma jiro. Mar dhifaa shil dhaca, qofka shilkaas uu ku dhacay ama naag umusho iyo waxaasa waxay u baahdaan dhiig u baahda. Markaasaa intay tuulo ka yimaadeen dadku ayay dhiiggii bixinaya iyadoo cidna u yeerin. Shacabkan Soomaaliyeed markii qaraxu dhaca, marka inta loo yeera isbitaalada taga dhiiggeeya la leeyahay, ma la awoodi waayo bankiga dhiigga in la active gareeyo? Dowladdu intaas ayay awoodi weyse. Bal sooba tuu ayaa Xasan wuxuu lahaa dhiig bixiya, isbitaalada taga. Xalayna isla baahidiyaa taagneyd. Lacagti bankiga dhiigga lagu hormarin lahaa dabaqyaa lagu dhisanaya. Hotel weliga kasoo horjeedkiisa hoteelka Xasan Sheekh ka dhisanayo, dabaq uu ka dhisanayo, $15 milyan baa ku baxaysaa. $15 milyan ayaa dabaq lagu dhisanayaa. Dabaqaas ninka iska lahuna hadduu dhaawacmo dhiig meelow ka helaa ma jirto. Dowlad xumo, dowlad la'aan baa dalka ka jirta. Ninka la yidhaha Donald Trump oo dadku inuu waalan yahay moodaan, waa la yaabin hadda kahor markuu lahay "Soomaaliya no government, no peace, no police, no nothing" markuuna dhahay, waxaan dhihina war adaga xaaskaa cadowgaa muxuu saas idin leeyahay? Waa run. War qaraxa lamaba yaabanaba, wuu dhacayaa. Dagaal aad argagixiso kula jirtaa ay ka go'anta dadka inay laayaan. Laakiin dadka qaraxi markuu dhaco, ummaddii dhiigbaxaysay dhiig maxaad ugu laada? Intaas ninka qaban waaye ayaa dad wuxuu uga sheekaynayaa waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Xasan waxaa leeyahay markaas Al-Shabaabtooda argagixis tahay. Haddaad tiraa dadan isu keena qof iyo codaa tan laga qabana, tanaa qof iyo cod laga qabanaya. War qof iyo cod amniyaa ka horreeya. War argagixisadu waxaa weeye waxay qabaan qandaraas ah shacabka Soomaaliyeed inay baabi'iyaan, dalkan in la banneeyaa la doonayaa, ummado kala degaan. Qandaraaska nimankan ay qabaan taas waay, sababtoo ah nimankan xataa xukun ma rabaan argagixisada ah. Tataarka camal weeyaan, Tataarka Mangooliyaanka Soomaaliyeed baqala dhaqankoodii. Baqdaaday soo galeen, 2 milyan bay ku dileen. Magaalo kalay tageen, 1,500,000 bay ku dileen, 800 magaalo. Waxaa la sheegaya nimankaas waxyaabaha laga sheegay waxaa kamid magaalay soo galeen, waxay yidhaahdeen dadka joogo dhan ninkii ciidanka wata wuxuu yidhi hala baabi'iyo. Dadkii marka way baabi'iyeen oo warmo iyo see waxbay ku dhudhufteen. Markay ka tageen maalin kale magaalo inta qabsada wuxuu yidhi dhegeysta, magaalo heblaayo oo hadda kahor bil ka hor soo baabi'ina, waxaa la sheegay dadkaan soo layn in qof iyo labay wax noolaadeen. Dadku si uusan u noolaan wuxuu yidhi qoortee madaxa la kala reebo.
Askarta marka wuxuu ku amray ee qofta halkaas midida ka saaran madaxa qofka inta la gowraco, madaxii weli ku yaalla oo xataa saas aan laga tegin, macnaha si uusan u noolaan madaxa iyo waa in la kala reebo. Shuruudtaasuu ka dhigay. Waxaa weeye adduunyada ilaahay hadda waxay isweydiinaysaa, Mangooliyaanku maxay rabeen? War dad xukun rabaahu dadka shacabka way ku xisaabtamaan oo waxay yidhahdeen kuwaan hubaysan ama meesha haysto systemka aan baabino, iyaga la diriro, hadhow si aan meesha u qabsano. Marka qofkaas xukunka raba dadoo xukumo u baahan yahay, laakiin qofka aan waxba rabin oon ujeedada waxaa lagu yaqaan dadka u laayaa. Dhallinyaraa meesha ku baashaalaysay, maxuu ahaytoy, haddii ay nimankan xukun rabaan berri hadday iyagu dalka qabsadaan, dhallinyarada way anfacay, askaray ka dhigan lahaayeen. Waxa weeye waa dad dadka iyaga la shaqaysan lahaa weeye. Waa beertoodii, beertiisi nin dab ku qabanaya wey. Iyagu marka waa cadow oo waa la ogyahay. Maalin kasta inaan marka Xasan soo tahay argagixisadu waa cadow, ay Al-Shabaab cadow, war inuu cadow yahay waa ognahay, waa ognahay inuu cadow yahay Shabaab oo ujeeddo uu leeyahay xataa qof taqaana aysan jirin. Wax ujeeddaha ujeeddadii waxaad ka baneeyaan. Waxaa weeye marka adigu haddaadan cadow kale ahayn oo adan muxuu ahaytay dadku inuu leedan rabin, maxaad bangiga igu samayn weyse? Maxaa sababta beenta ugu sheegaysa ad leedahay doorasho qof codaan qabaa? 10 qof meesha isugu timaado riski waay Soomaaliya, sababtoo amni ma jiro. Waxaas waxaa ka horreeya marka qof cod inta dadka kuma rabaabin inaad dadkan amnigooda sugto, ilmahan yaryare waxaa xeebtan liida dhooban, waxaa weeye inaan lalayn aad ka shaqayso, taasaa sax ah. Laakiin waxaan loo joogin iyo waxaan loo baanin iyo dastuur bedel iyo qofii codan qabana been ood ujeeddo ka leedahay ayaad ummadda ku wareerisay. Lacagtii bankiga dhiigga aad ku samayn lahaydna Xasan dabaqaad ku dhisanaysaa. Waxaa weye marka ummadda ka hor u leexo, wejigaaga laha gubay, ummadda ka hor wareeg.